Wararka hordhaca ee naga soo gaadhaya shirkii maanta ka dhacay magaalada Jigjiga ee u dhexeeyey mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale wafdi ka socda Somaliland oo iskugu jira wasiiro iyo taliyaal ciidan ayaa waxay xoguhu sheegayaan inuu kusoo dhammaaday guuldarro iyo sidoo kale wejigabax. Xogo hoose ayaa waxay noo sheegayaan in kulankaasi uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii madaxda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay sheegeen in deegaanka ay dhibtu ka dhacday ay tahay deegaan Etoobiyaan ah, islamarkaasina aanay Somaliland waxba uga bannaanayn arrintaasi, wax wadahadal iyo gorgortanana aanay ka gelaynin xallinta ama deminta iyo colaad iyo nabad wixii deegaanada dowlad deegaanka Itoobiya ka jira. Sidoo kale, daawadayaal, xoguhu waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cagjar uu gebi ahaanba ka muquurtay inuu la hadlo oo uu la fadhiisto wafdigaasi ka yimi Somaliland, oo islamarkaasina uu gebi ahaanba aanu wax wadahadal iyo markaasi wadaxaajooda u furin. Waa uu diiday inuu la hadlo ama uu la xidhiidho wafdigaasi, waxayna u muuqataa in gebi ahaanba ay guuldarro kala soo noqdeen wafdigaasi magaalada Jigjiga iyo kulankii halkaasi ka dhacay. Marka horeba kulankaasi waxa uu ahaa mid Somaliland iyadu ay qasbaysay oo geesta kale ama darafka kale ee dowlad deegaanku aanu diyaar u ahayn iyo dowladda federaalka Itoobiyaba. Sida aad warbaahinta kala socoteen, wasiirka amniga oo shalay toole war-saxaafadeed soo saaray waxa uu ku sheegay in magaalada Wajaale ay kula kulmayaan mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Itoobiya iyo wafdi ka socda Somaliland. Markii haddaba maanta ay tegeen magaalada Wajaale, gebi ahaanba halkaasi lagama soo dhoweyn oo waxaa loo sheegay in magaalada Jigjiga ay ugu tagaan mas-uuliyiin ka socota ismaamulka Soomaali Galbeed ee Itoobiya. Kulankaasi oo ahaa mid marka horeba ay ka niyad jabsanaayeen wafdiga Somaliland, maadaama oo xubnihii loogu talagalay inay la kulmaan gebi ahaanba ay ka muquurteen, ayaa haddana arrinta kale ee foosha xun ee dhacday waxay tahay in madaxweynihii dowlad deegaanka ee arrintan ay kala xaajoon lahaayeen geesta kale gebi ahaanba uu kulankoodii ka muquurtay oo uu u tegi waayey ama uu wax wadahadal iyo gorgortana la furi waayey. Somaliland arrintani waxay ku tahay wejigabax iyo foolxumo weyn, maadaama oo dowlad deegaanka wafdigii ay gebi ahaanba wax wada xaajood ah ay u furi waayeen iyo wadahadal. Wixii shalay toole ka dhacay deegaanka Dacawaley waxay ahaayeen gaboodfallo waaweyn oo ciidamada Liyu Booliska oo uu hogaaminayo komishanka sare ee ciidanka Liyu Booliska Gafaydh oo deegaanadaasi Dacawaley ka geystay. Kuwani waa odayaashii dhaqanka ee maalintii shalay ahayd laga afduubtay deegaanka Dacawaley, iyagoo u jooga nabadgelyo iyo sidoo kale waanwaan sidii ay u kala dhex dhigi lahaayeen, colaadaasina u damin lahaayeen. Odaygan oo ka mid a madax dhaqameedka deegaankaasi iyo odayaasha dhaqanka waxa uu si cad u sheegayaa oo uu markhaati furayaa in taliyaha ciidamada Liyu Booliska ama komishanka Liyu Booliska Gafaydh oo uu si cad u sheegay inuu tirtiri doono beesha Arab jifo ka mid ah oo deegaankaasi ku dhaqnay Dacawaley, isaga oo ugu goodiyey odayaashii dhaqanka inuu tirtiri doono oo uu meesha ka saari doono dadka deegaankaasi, taasi oo u muuqata cadaawad, ciil iyo cuqdad marka horeba uu taliyahan iyo ciidankiisu ay u qabeen shacabkii deegaankaasi ku dhaqnaa. Odayaasha dhaqanka oo goordhaweyta warbaahinta la hadlay ayaa waxay sidoo kale qirayaan dhibaatooyinkii ku dhacay oo ay ka mid ahayd in kabihii lagala baxay, in lagu sheegay argagixiso iyo hadallo kale oo foolxun, lana layn gaadhay oo markaasi la toogan gaadhay oo ay dirqi kaga badbaadeen. Marka hore bal komishineerka ciidamada Liyu Boolisku sida uu cadaawad iyo ciil ugu qabo beelaha degan deegaanka Dacawaley oo uu odaygan hortiisa ka sheegay iyo odayaasha dhaqanka uu qafaashay aynu wada daawano.
Gafaadhi baa laloo geeyey. Gafaadhi dusheeduu ka lahaa. Arab waa nin mas-uula, waa nin jarana, waa nin ummadda u gudoomiye u jarana. Arab waa u jaran, ma aha inuu cid jaran u yihi. Darajaduu sito dowlad deegaanku u qaatay, dowlad Arabna dowlad deegaanku ka mid yihi. Wuxuu yidhi Arab amba bahas amba samane meeshaan ka saarayaa buui, meeshaan ka saarayaa buui, khariiradaan ka saarayaa buu yidhaha. 9 goor buu ku celiyay anagoo la taga khariiradaan ka saaraya. Ilaahay baa khariiradda wax ka saara. Dowladdu waxay samaysay Fal aanaan weligay arag. Annaga waxay lagu yidhaahdeen markayna qabteen inamaa moobile naga duubayey, waxay lahaayeen argagixisaanu hayna, argagixisada waa nagaa soo qabanay, wataa Al-Shabaab ayay nagu lahaayeen. Baabuurada iyo moobilada ka duubayeen, kabahii bay nagala baxayeen.
Dabcan daawadayaal, indhahaaga ayaad ku aragtay ciidamada arxanka daran ee xasuuqa shacabka Soomaali Galbeed u geysta ee Liyu Boolisku sida ay ciil iyo cadaawad ugu qabaan dadka deegaanada qaar oo ay doonayaan inay dhibaateeyaan. Haddaba daawadayaal, isweydiintu waxa ay tahay halkeebay ku dambayn doontaa nabad la helo deegaankaasi, maadaama oo taliyo ciil qaba, madaxweynihiisii Mustafa Cagjar oo isaguna ciilan oo dabada ka hagaya arrintan, guud ahaanba dadka dowlad deegaanku ay dhibaatadan iyagu wadaan oo ay rabaan shacabkan inay tirtiraan oo ay meesha ka saaraan. Sidee xal loogu heli karaa oo Somaliland ay u hoos fadhiisan kartaa oo magaalada Jigjiga mas-uuliyiin hoose loogu ballamin karaa, iyadoo aad og tahay dhibaatooyinka iyo mushkiladda dadkoodii loo geystay oo la rabo in lagu xasuuqo deegaanka Dacawaley, haddana weli ciidamadii ay dul fadhiyaan? Dhammaan su-aalahaasi waa kuwo dul hoganaya dadka reer Somaliland iyo dadka deegaanka Dacawaley ee la rabo markaasi inay naftooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda ay ilaashadaan.